Bismillaahi raxmaan raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada wararkan idin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay wadahadal la sheegay in Soomaaliya iyo Somaliland ku dhex marayo dalka Kenya.
Ururada bulshada rayidka oo dalbaday in laga qaybgeliyo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Wafuud qayb gaartay Cadaado iyo kuwo kale oo magaaladaasi ku wajahan.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda iyo xildhibaano Beledweyne u tegay xaluhalista Waare iyo Yuusuf Dabageed.
Qisaas dil ah oo maanta laga fuliyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xidhan xabsiyo ku yaalla waddanka Sacuudigana waxay wajahayaan xaalad nololeed oo aad u adag.
Qaar ka mid a musharaxiinta Jubbaland iyo wasaaradda amniga maamulkaasi oo kulan uga socdo Kismaayo.
Dowladda Maleysiya oo xirtay boqolaal iskuul oo hawada wasakhaysan darteed loo xirxiray.
Iyo boqolaal carruur ah oo laga soo badbaadiyey xadka Mexico iyo Maraykanka.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Talaado 25-ka bisha lixaad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Canshuur, waxaa si wada jira idiinla socodsiinaya Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan xilligan ka qaybgelaynin shir la sheegay inuu ka dhacayo magaalada Nairobi, kaas oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Nuur Diiriye Fursade ayaa boggiisa Twitterka ku qoray in Soomaaliya ay diyaar u tahay in wadahadal miradhala ay la yeelato Somaliland marka goobta, ajandaha iyo ka qaybgalayaashuba laga heshiiyo. Sidaas ayuu qoray. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kama qaybgelayso shirka la sheegay inuu Nairobi ka dhacayo, balse waxay xaqiijinaysaa inay diyaar u tahay wadahadallo miradhala in lala furo Somaliland marka goobta, ajandaha iyo ka qaybgalayaasha lagu heshiiyo, ayuu yidhi agaasimuhu. Dhanka kale, dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ka soo saareen baaq ku aadan wadahadalladaasi la doonayo in laisku warfariisiyo Soomaaliya iyo Somaliland. Duubabka salaadiinta ururada bulshada rayidka iyo haweenka waxay dowladda Soomaaliya iyo bulsho weynta u soo jeedinayaan in culayska la saaro soo nooleynta wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo in la abuuro isdhexgal ganacsi iyo mid bulsho, ayaa lagu yiri warkan qoraalka ah ee Soshansa ka soo baxay.
Wafuud ka socota dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qayb ka mida waxa ay gaartay magaalada Cadaado, iyadoona kuwo kale lagu soo waramayay in magaaladaasi ay iminka ku wajahan yihiin. Cabdiqani Cabdulahi Yuusuf oo iminka ka soo baxay warqabadka ayaa arrimahaasi oo si gaara ula socda ayaa istuudiyaha soo galay. Cabdiqani, inooga waran.
Faadumo, waad mahadsan tahay. Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waa kuwa isa soo taraya marka loo fiiriyo hadba shirarka halkaasi ka soconaya iyo wafuudda gaaraysa tan iyo maalmihii u dambeeyeyba. Maanta ilaa iyo saddex wafdi amaba saddex safar xubno ku socda ayaa magaalada Cadaado gaaraya. Wafdiga u horreeya waa uu gaaray, waxaana ay ka baxay magaalada Muqdisho, waxaana horkacayay, sida xubno ku sugan magaalada Cadaado ay noo sheegeen, Wasiir Axmed Kaariye Qoorqoor oo ah wasiiru dowlaha howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kale oo ka tirsan xukuumadda ama dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxaa Gaalkacyo ka soo baxay oo iyaguna maalmihii u dambeeyey halkaasi ku sugnaa xildhibaano iyo senataro ka tirsan golaha ama baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ka mid ah xildhibaan Mahad Salaad iyo senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Iyaguna waxaa la rajeynaya inay xilliganba gaareen magaalada Cadaado oo aad ay ugu dhowaayeen marka inoogu dambeysay ee xiriirku aan helay. Ninkastoo mararka qaar mas'uuliyiinta iyo soo dhoweynta magaaladaas ka soconaysa iyo shirarka goonigoonida ah ay yihiin kuwa isdaba joog ah. Xalay intiina warka ama dhegeystayaashii la socday warkeena subax, waxaa gaaray magaalada Cadaado.
Madaxweyne Xaaf oo ay Godin Laba oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa ay ka galbiyeen xubnihii shalay Muqdisho ka baxay ee Cadaado gaaray. Marka dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, Fadumay, waxay leeyihiin shalay xubnihii gaaray waxay u badnaayeen marka loo fiiriyo kuwa mucaaradka kuwa xukuumadda. Haatanna xukuumadda iyo xubno taageersana magaalada Cadaado gaaray. Waxaa muuqanaya marka loolan kale oo loogu jiro in isla magaalada Cadaado uu ka bilowdo oo Madaxweyne Xaaf uu ku sugan yahay, shirar halkaas ay ka dhacaan. Waxa lagu loolamayna wax kale maahan, waxay noqon doontaa sida la leeyahay amaba dadka Cadaado iyo Dhuusmareeb ku sugan aan kasoo xignayba in doorashadu lagu qabto Cadaado oo ay ku doodayaan Madaxweyne Xaaf iyo inta taageersan, halka Dhuusamareebna ay doonayso xukuumadda ilaa hadda sida warkeeda lagu hayo ama warkii u dambeeyay kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ku qornaa in Dhuusamareeb lagu qabto doorashada Galmudug. Waxaa dhinaca kale markaan isla Dhuusamareeb eegno, shir maanta yeeshay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shalay gelinkii dambe halkaasi gaaray. Wararka kale ayaa waxaa iyaguna ku darayaan intaas in ra-iisul wasaare Khayre wafdigan haatan gaaray Cadaado kulamo ay la yeelan doonaan Xaaf iyo xubnaha kale halkaasi ku sugan, kadib lagu wada isagana in gelinka dambe ee maanta uu halkaasi gaaro waa magaalada Cadaado. Marka
Ra-iisul wasaaraha macnaha tegaya,
ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tegaya magaalada Cadaado gelinka dambe ee maanta. Dadkuse waxay ku xirayaan in wafdiga Muqdisho ka baxay ee xukuumadda ka socda ay la kulmaan Madaxweyne Xaaf iyo xubnaha kale ee taageersan, ugu yaraan si isfaham laga gaaro in ra-iisul wasaaruhu halkaasi lagu soo dhoweeyo, wadahadallo kalena Cadaado ay ka furmaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo Sheekh Shaakir ayaa noo sheegtay inay kulmeen maanta. Maxay ka wada hadleen ogaanta?
Marka Soona unba hadda waxay soo daabacday inay kulmeen, ila ku sugan madaxtooyada Dhuusamareebna way ka gaabsadeen in iyaguna faahfaahin ka bixiyaan. Hase ahaatee si guud markaad weydiiso waxa laga hadlay waxay tahay sidii doorashada Galmudug loo qaban lahaa, madaxda Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb sidii ayaguna ay u heli lahaayeen madaxda kale ee haatan ku sugan Cadaado.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo inooga warbixinayay wafuud qayb ka mida dowladda federaalk Soomaaliya u gaartay Cadaado iyo kuwo kale oo magaaladaasi la sheegay inay iminka ku wajahan yihiin.
Iminkan aan eegno bal magaalada Beledweyne. Waxaa taagan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii gobolka Hiiraan ee xilka laga qaaday. Maantana wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaano ayaa u tegay magaalada Beledweyne bal arrintaas inay xalliyaan, sida warkaan ugu faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Wafdi oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiintan gaaray magaaladaasi ayaa waxay iskugu jiraan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo xubno kale, waxaana magaalada Beledweyne loogu sameeyey soo dhoweyn heer sare ah, taa oo ay ka qayb qaateen mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaaladaasi. Xubnahan ka tirsan labada gole ee dowladda uuna horkacaya wasiir Goodax ayaa waxaa la sheegay in ujeedkooda uu yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen xal u helidda xiisada kacsan ee dhowrkii toddobaadii u dambeeyey ka taagneed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaana ay la kulmi doonaan wafdigan gaaray Beledweyne inta ay joogaan odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gudoomiyihii xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed iyo madaxweynaha maamulka Maxamed Cabdi Waare. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre ayaa warbaahinta ugu warbixiyey markuu tegay magaalada Beledweyne ujeedka safarka ay ku soo gaareen magaaladaasi.
Waxaan joognaa magaaladii taariikhigeeda caanka ahayd ee magaalada Beledweyne oo runtii barwaaqo iyo qurux ay ka muuqato. Ilaahay waa nagu nabad keenay. Waxaa meeshan socdo wafdi runtii aad u ballaaran oo xildhibaanadii iyo senataradii reer Hiiraan ka kooban. Hawsheennu iyo muraadkeennu labay iskugu jirtaa: inaan deegaankii aan ka dhalannay oo aan xildhibaanka u ahayn inaan ka soo war doonno xaalkiisu siduu yahay, iyo arrin maalmahan taagneed inaan xal u helno. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Xildhibaanada iyo senatarada halkan ka muuqdo ad arkaysaan, kulligood intaasaa ka go'an.
Imaatinka Beledweyn wafdigan ka socda dowladda Soomaaliya ayaa wuxuu imaanayaa xilli maalintii shalay heed uu sheegay Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii xilka uu ka qaaday Maxamed Cabdi Waare, inuu ka badbaaday iskudaygii saddexaad ee dilla la damacsanaa. Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waaren oo xilka ka qaaday balse iska diiday xilka qaadista, ayaa waxa uu sheegay shalay maruu warbaahinta la hadlay in askar Soomaaliya iyo kuwa ajnabi ah ay isku dayeen inay dilaan, balse uu ka badbaaday iskudaygaasina, wuxuuna korka ka saaray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Wuxuuna baaq u diray Yuusuf Dabageed madaxda ugu sarreysa dalka iyo xildhibaanada laga soo doorta gobolka Hiiraan, isagoo ka codsaday in arrinta ay soo farageliyaan. Muddo dhowr toddobaada waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ka taagan xiisad ka dhalatay xilka qaadistii guddoomiyihii gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed uu ku sameeyey madaxweyne Waare. Yuusuf Dabageed ayaana arrintaa iska diiday, isagoo sheegay inaan loo marin waddo sharci ah xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweyne Waare.
Waa hagaag, isla wararka gobolka Hiiraan ayaynu ku guda jirnaayee qisaas dil ah ayaa maanta laga fuliyey magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Dilkan qisaasta ee maanta lagu fuliyay Alla u naxariistay Xasan Idriis Macalin ee isagoo hore dil lagu geystay marxuumad Raaxo Cabdiqaadir Yuusuf 15-ka bisha haatan ku guda jirno, ka oo dil lagu geystay gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Labada dhinac ee ka kala dhasheen gacan ku-dhiglaha ee cidda dhibka loo geystay ayaa ku heshiiyey in markaa la waafajiyo shareecada Islaamka. Culuumudiin ay ka mid yihiin Macalin Yoonis, Sheekh Makaayil, Sheekh Maxamed Nuur iyo Sheekh Nuur Dabayl ayaa ku sugnaa goobta qisaastu ay ka dhacaysay xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan Siigaalow, ay isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan ka kala yimaadeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Sheekh Maxamed Nuur oo ka mid ah culamaa udiinka waaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa goobta qisaasta ay ka dhacaysay ka jeediyey muxaadaro ku qotanta dilka qisaasta ay sida Alla subxaanahu wa tacaala markaasi uu sheegay in lagu kala badbaadayo haddii qofkii qof dila in la dilo, taasoo ay tahay mid dan ugu jirto ummadda. Qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne warbaahinta KNN u warramay ayaa sheegay inay tahay arrin aad u wanaagsan in la isku maamulo shareecada Islaamka, iyagoo ku booriyey beelaha kale ee dega gobolka Hiiraan inay ku daydaan beeshaasi oo iyaga isku xukumay shareecada Islaamka.
Maxaabiista Soomaalida ee ku xiran xabsiyo ku yaala waddanka Sacuudiga ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen inay haysato xaalad nololeed oo weliba aad u adag. Waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Waxaa dhibaatooyin kala duwan laga soo sheegayaa inay ku haysato xabsi ku yaala dalka Sacuudiga maxaabiist Soomaaliya oo iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo la sheegay in lagu xiray dalka Sacuudiga. Maxaabiista Soomaalida ee hadda xabsi ku yaala dalka Sacuudiga ku jira ayaa waxay tiradooda gaaraysaa in ka badan 200 oo maxaabiis ah oo rag iyo dumar iskugu jira intaba, waxayna sheegeen inay dhibaato kala duwan ay ku haysato xabsigaasi. Mid ka mid ah maxaabiistaasi oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi, islamarkaana la hadlay laanta afka Soomaaliga VOA, ayaa waxa uu sheegay in xabsigaasi ay kala kulmeen dhibaatooyin fara badan, haatanna weli ay ku haysato. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maxaabiis kale oo Soomaaliya ay dowladda Sacuudiga diyaarad soo saartay, islamarkaana la rabo in dalka dib loogu soo celiyo, sida uu sheegay.
Walaal Maxamed Cabdi baa la yidhaha magacayga. Walaalow, annagu wadanka tahriib baanu kusoo galnay, xuduudda lala soo qabtay. Marka tahriibtaan kusoo galnay dabeetana halkanaa nalagu xiray. Walaal, xabsiga waxaanu ku jirnaa, dadka qayb waxay ku jiraan 2 bilood, qayb waxay ku jiraan 2 bilood iyo bar, qaybna waxay ku jirtaa bil. Kuwa oo inoogu yar 2 asbuuc bay ku jiraan ee ugu dambeeyey. Tirada xabsiga aanu ku jirno waxaan nahay 150 rag ah iyo 80 dumar ah ayaa hadda ku jira. Shalay maqribkiina waxaa la qaaday 140 meelahaasaa la qaaday, 50 dumar ah iyo 90 rag ah ayaa la qaaday. Deetana waxaa la geeyey Jiddaa la geeyey oo loo tarxiilay. Kadibna diyaaradda halka laga saaray, diyaaradda waxaa lagu yiri transit iyo Nairobi ku maraysaa, kadibna sidaasaa lagu geenaya dalka Soomaaliya. Walaal, rag iyo dumar iminka intaanu jeelka ku jirno waxaanu dhannahay 80 dumar ah iyo 150 rag ah. Xaaladda aanu ku noolnahay xaalad ibni aadanku una ku noolayn baanu ku noolnahay. Marka xuduudda lagaa soo qabto waxaa weeye dhar waxaa siisa waa lagaa qaadaya, waxaa lagu soo reebaya hal buumaa lagu soo reebaya. Nin hal buuma ah xiran oo 2 bilood jeel ku jiray oo saabuunu ku iskaga dhaqa xataa buumada una haysan, dee waa fahmi kartaa nadaafad darro, nolol xumo. Oo waxaan ku yidhi waxba kuma noolin. Oday safaaradda u shaqeeyana lagu yidhi waa wakiil safaaradda u shaqeeyana, waxaa weeye oo oday gaboobay oo da' oo 70 jir ah, wax dawo noo keenana ma jiro. Rag waxaa jira xuduudda lagu soo dhaawacay oo xabad lala soo dhacay, wallaahi imika jeelka ku jira waan kugu dhiibaya weli dadkana xidha maxaabiistaan kugu dhiibaya imika taleefon.
Xabsiyada ku yaala dalka Sacuudiga waxaa ku jira maxaabiist Soomaaliya, islamarkaana lagu qabtay gudaha dalkaasi, iyagoona haatan ay sheegayaan qaar ka tirsan maxaabiistaasi inay dhibaato ku haysato mid ka mid ah xabsiyada ku yaala dalka Sacuudiga.
Qaar ka mida musharaxiinta Jubbaland iyo wasaaradda amniga ee maamulkaasi ayaa lagu soo waramayaa inuu kulan uga socdo magaalada Kismaayo. Waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaan goor dhoweed arrimahaasi qadka taleefonka uga wareysanay.
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan wasiirka wasaaradda amniga iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland qaar kamid a ayaa maanta waxa ay kulan ku leeyihiin xarunta wasaaradda amniga ee Jubbaland. Musharaxiin gaarayo ilaa iyo saddex oo ay kamid yihiin xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo sidoo kale Cabdinaasir Saraar Maax iyo Sheekh Daahir oo dhammaan kamida musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulanka la leh wasaaradda amniga Jubbaland. Waxaana kulanka inta badan looga hadlayaa sidii ay musharaxiinta ay uga qayb qaadan lahaayeen deganaanta iyo dhanka amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaabaha inta badan laga hadlayo ayaa waxa ay kamid tahay in musharaxiinta laftirkooda aysan abuurin khalkhal dhinaca amniga ah, halka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ay musharaxiintu sidoo kale ka codsadeen in amniga musharaxiinta ay si fiican ula shaqeeyaan, amnigoodana ay sugaan, howlaha ay qabsanayaanna ay noqdaan kuwo aan la qalqalgelin. Guud ahaan kulanka waa uu socdaa, waxaana la rajeynayaa ugu dambeyn in ay kasoo bixi doonaan waxyaabo muhiim ah.
Waryaheena ku sugan magaalada Kismaayo Maxamed Qaasim Waxar ayuu kaasi ahaa. Halka warkaasi dhegeystayaal kala socotaana waa Radio Kulmiye magaalada Muqdisho.
250 caruur muhaajiriin ah ayaa laga soo saaray meel ciriiri badan oo ku taala xuduudda Mexico iyo Maraykanka, halkaasi oo lagu hayay muddo toddobaadyo ah. Qareenno uu garsoore u ogolaashiyo u siiyey in ay carruurtan soo arkaan ayaa sheegay in ilmaha aad loo dayacay. Mid ka mida qareennada ayaa BBC da u sheegay in carruurta lagu xiray meel ay qolka iyo musqushu isku furan yihiin, halkaasi oo ay seexanayeen waxna ay ku cunayeen. Qaar ka mida waalidiinta oo kasoo gudbay xuduudda Maraykanka kana yimid bartamaha Ameerika ayaa caruurtooda laga soo qaaday sanadkii 2018-kii. Xuduudda gobolka Texas ayaa laga soo wariyey in 7 qof oo ay ku dhinteen toddobaadkani, kuwaasi oo isku dayay in ay ka maataan nidaamka socdaalka ee xuduudda. Dadka dhintay waxaa ku jira laba caruur ah. Caruurta kasoo lasoo daadgureeyey oo markii hore aysan cidina xanaaneyneyn ayaa hadda waxaa la geeyey goobo firaaqa ah oo ay daryeel ka heli karaan, sida mas-uuliyiinta gobolka ay sheegeen.
Ugu dambeyntiina in ka badan 400 oo iskuul oo ku yaala gobolka Johor la yidhaahdo oo ku yaala waddanka Maleysiya ayaa la xiray kadib markii 75 arday oo iskuulkaasi dhiganayay uu ku dhacay xanuunka neefmareenka iyo weliba matag daran. Iskuullada ku yaala aagga warshadaha ku badan yihiin ee bariga gobolka Basiir Gudang ayaa la fariisiyey ilaa Khamiista toddobaadkan. Mas-uuliyiintuna waxay baarayaan halista wasaqowga hawada iyo weliba xanuunka ka dambeeya ee ka dhashay. Bishii Maarj ee sanadkan ku dhowaad 4,000 oo qof oo intooda badan ay carruur u badan yihiin ayuu ku dhacay xanuunka kadib markii wasaq kiimika ah lagu daadiyey webi muhiim ah. Mas-uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in dhacdooyinka noocaana aysan xiriir lahayn. In ka badan 100 iskuul oo hoose dhexe iyo sare ah iyo sidoo kale 300 oo iskuul oo carruurta wax lagu baro oo weliba kuwa lagu barbaariyo ah ayaa lagu amray ama la amraba in si degdega loo xiro, sida ay werisay warbaahinta la yidhaahdo Barnama ee waddanka Maleysiya ku taalla. Gobollo ka mid ah dalka Maleysiya wasaqowga hawada ayaa ku abuuray xaalad caafimaad darro ah, waxaana dadka ku dhaca xanuun si weyn u saameeya neefmareenka.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaana warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye duhurnimada maanta waa inaga intaa.